Iiraan caawa digniin culus ayaa gaartay, waxaana ay ku dhaqaaqday dedejinta soo saarista hub cusub. Xiisadda gobolka Bariga Dhexna waxay aadaysaa jawi iyo jiha cusub, taasoo laga baqayo in dagaaladu ay mar kale sii ballaartaan. Maxay tahay haddaba fariinta amni oo wadamada deriska ah ee kasoo gaartay dowladda Iiraan? Maxaase Tehraan horyaalla caawa? Warbixin gaara ayaynu ku eegi doonaa. Khiyaarta ay nala socotaay sheekadan. Waxaan sidoo kale lafagur gaara ku samayn doonaa Ruushka oo 42 ka mid ah khubaradiisa nuclearka ee joogay wadanka Iiraan ka saaray, xilli xiisada dagaalka ay aada u sii kordhayso, lagana baqayo gobolka Bariga Dhexe inuu galo jiha cusub oo aan la aqoon halka ay wax ku dhammaan karaan. Madaxweynaha wadanka Iiraan Mascuud Pezeshkian ayaa ku dhawaaqay caawa in la joogo wakhtigii dagaalada la joojin lahaa. Haddaba maxay tahay Iiraan xaaladda dhabta ah ee hadda kusoo wajahan? Muxuuse madaxweynaha wadanka Maraykanka Donald Trump uu damacsan yahay? Si gaar ayaan u faaqidi doonaa arrintaasi ee khiyaarta ay nala socotaay. Warbaahinta Ruushka ayaa falanqeynaysa isku dhac weyn oo gobolka Bariga Dhexe laga fili karo in uu mar kale wajaho, kadib weerarkii lagu qaaday saldhigga ku yaala Idlib ee wadanka Syria. Haddaba warbaahinta Ruushka oo xiganaysa qaar ka mid a khubarada amniga waxa ay muujinayaan in isku dhaca Turkiga iyo weliba Israel ay hadda aada u xoog badan tahay. Wasiirka dagaalka ee nidaamka Tel Aviv Israel Katzna waxa uu caawa ku dhawaaqay in weerarkii Idlib uu ahaa mid lagama maarmaan ah, islamarkaana ay suuragal tahay mar kale dagaalada iyo duqeymada inay ballaariyaan, markii ay heleen xogo sirdoon oo muujinaya dowladda la yidhaahdo ee Turkigu inay halkaasi dhaqdhaqaaq weyn ka wado. Dagaallo ayaa laga baqayaa gobolkaasi in ay kusii xoogeystaan. Rida oo ah xogayaha golaha sare ee amniga qaranka wadanka Iiraanna waxa uu leeyahay dagaalku waa sii socon doonaa, jihada gubashaduna waxay gaari doontaa dhinacyo kala duwan. Waa fariin culus oo dowladda Iiraan caawa ay mar kale ku dhawaaqayso. Gobolka Bariga Dhexe waa Bariga Dhexe caawa, daqiiqad walba ayay suuragal tahay inay isbedella soo kordhaan oo dagaaladu ay dib u bilowdaan. Haddaba maxay tahay tallaabooyinka cusub ee soo kordhay, hanjabaadda ka soo baxaysa Iiraan iyo weliba tillaabada caawa Ruushka uu qubradiisa kula baxay? Tanima waxay muujinaysaa saasaan colaadeed oo u muuqata dowladda Tehraan in aysan markan dagaal ka maarmi doonin. Qaarta ay nala socoto ay soo dhawaada meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa 23-ka bisha Agasta sanadka 2026. Tabinteenna caawa ayaynu ku lafaguraynaa dhacdooyinkan iyo weliba taxliilkan goonida ah. Meel kastoo aad joogtaan, magaceena iyo weliba goobta aad ku sugan tihiin adinkoo ku bilaabaya ee aragtideenna qaybta hoose ee faallada inoogu qora. Soo dhawaada.
Ma og tahay in Dhakhtar Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka ugu wanaagsan qaliimada dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee wax ku qala qalabka casriga ah ee laparoscopiga ama laserka? Maalin waliba waxuu heegan kugu yahay isbitaalka Shaafici ee magaalada Muqdisho ee horey u gaar.
Tallaabo ay dowladda Moscow waa Ruushka ee ay qaaday ayaa muujinaysa in Maraykanku ay ka go-an tahay inuu qaado tillaabooyin militari oo ka dhana dowladda Iiraan, kadib markii 42 ka mid a khubaradiisa nuclearka oo ka shaqaynayay mid ka mid a xarumaha waaweyn ee Ruushka gacanta uu ku haya ee wadanka Iiraan ee tamarta nuclearka laga soo saaro uu maanta halkaasi kala baxay. Walaac weyn ayaa laga muujinayaa dagaalka in uu mar kale soo laabto, iyadoo madaxweyne Pezeshkian, waa hogaamiyaha wadanka Iiraan, uu caawa ku dhawaaqay, waa madaxweynaha uu ku dhawaaqay in la joogo wakhtigii dagaalka la gabagabayn lahaa. War degdega ayaa sheegaya in 42 ka mid a khubarada Ruushka ay dib ugu laabteen ama ay ka baxeen xarunta nuclearka ee Bushehr ee dalka Iiraan, xilli ay sii xoogaysanayaan xiisadda u dhaxaysa Tehraan iyo Washington. Dhinaca kale, madaxweynaha wadanka Iiraan Mascuud Pezeshkian ayaa sheegay in dagaalka lasoo afjaro, isagoo sheegay in ay ka wanaagsan tahay in dagaalka la joojiyo maanta aanu jirin. Madaxweynaha ayaa sidoo kale carabka ku adkeeya, waa Iiraan, in dalkiisa uu dagaal kula jiro dhinaca awoodda dalka Maraykanka uu ku faanayay in ay hor istaagaan. Sidaasi darteed wadanka Iiraan aan hadda la dafiri karin buu yidhi.
Quwadiisa wax iska caabinta in uu yahay awood xoogan oo gobolka Bariga Dhexe taalla. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa isaguna sheegay in uusan aaminsanayn in Iiraan xilligan ay diyaar u tahay inay gasho waxa uu ku tilmaamay heshiis saxa. Hase yeeshee Trump waxa uu qiray in Tehraan ay si weyn u doonayso inay soo gaarto ama ay afgarad la yeelato Washington. Mar wax laga weydiiyey in fursadaha militariga ee Maraykanku ay uga harsan yihiin Iiraan ay yiraahdeen, Trump waxa uu sheegay in Washington ay si dhow la socoto xaaladda, waxaana uu sidoo kale ku andacooday in Maraykanka uu awood buuxda ku leeyahay maamulitaanka Marinka Hormuz. Trump ayaa intaa ku daray inkastoo Iiraan ay dadaal xoogan ugu jirto in heshiis ay la gaarto Maraykanka, haddana uusan weli hubin in Washington ay diyaar u tahay in xilligan ay dib u bilowdo wadahadal, islamarkaana ay haysato baa layidhi ikhtiyaar la xiriira dagaalka inay dib u bilaabi karayso. Geesta kale, Tehraan ayaa wajahaysa cadaadis dhaqaale oo sii kordhaya oo ka imanaya Maraykanka. Afhayeenka wasaaradda amuraha dibadda ee wadanka Iiraan, Ismaaciil Baqaayi, ayaa sheegay in cunaqabataynta cusub ee Washington ay diyaarinaysa ay tahay iskuday uu Maraykanka ku doonayo inuu cadaadis dheeraada ku saaro wadankaasi. Xiisadda ayaa kusoo beegmaysa xilli indhaha caalamku ay si gaara ugu jeedaan xarunta nuclearka ee Bushehr, halkaasi oo ay khubarada Ruushka ugu muhiimsan yahay howlaha farsamo iyo amniga ee halkaasi ka wadaan sida muuqanaysa. Dhinaca kale, markaan eego wararka isla Iiraan caawa ka imanaya, waxaa la leeyahay Tehraan waxa uu tagay degniino amni oo kala duwan oo ay u jeediyaan wadamada dariska, iyadoo Tehraan ay mar kale bilowday dedejinta soo saarista hubkeeda si ay u gasho weerar xoog leh haddii lagu soo qaado. Afhayeenka ciidamada Iiraan ayaa sheegay in istaraatiijiyadda militariga ee Tehraan intii uu dagaalku socday ay ka wareegtay difaac una gudubtay baa layidhi weerar, balse uu caddeeyey in arrintan aysan ka dhignayn in Iiraan ay qaado weerar hordhaca. Waxa uu sheegay in istaraatiijiyadda cusub ay tahay in Iiraan ay si deg dega uga jawaabto weerar kasta, iyadoo jawaabteedu ay noqonayso howlgal ballaaran islamarkaana ka adag kii hore loogu soo qaaday. Xilli cadaadiska Maraykanka uu sii kordhayo, Tehraan waxay sidoo kale shaacisay in dhaqdhaqaaqyo goboleed oo looga gol leeyahay in lagu dhiso qaabab amni oo cusub oo ka madax bannaan Maraykanka. Iiraan waxay sidoo kale sheegtay inay dardar gelinayso soo saarista hubka iyo horumarinta awoodeeda militariga. Qaalibaaf oo ah hafayeenka baarlamanka wadankaasi waxa uu ku dhawaaqay inay heleen digniin xoog leh oo uga timi wadamada dariska, taasoo u muuqata wadankiisa in uusan dhaylsan karin. Gudoomiyaha baarlamanka wadanka Iiraan, Maxamed Baaqir Qaalibaaf, ayaa sheegay in Tehraan ay heshay fariimo badan oo ka yimid dalalka dariska ah, kuwaas oo ku saabsan dhisidda hanaan amni oo cusub iyo xoojinta iskaashiga dhaqaale ee gobolka. Qaalibaaf ayaa ku eedeeya Maraykanka inuu khatar weyn geliyey amniga xulufadiisa, isagoo sheegay in Washington ay ku dhaqanta baa layidhi siyaasadda cabsigelinta, inkastoo ay iska indha tirayso danaha xulufadeeda iyo weliba mudnaanta ay siinaysa Israa'iil. Waxa uu sheegay in dalalkaasi ay inkastoo muddo ay ku koobnayd baa layidhi inay dareemaan qalqalka iyo jiritaankooda amniga inuu halis galay, haddana ay dareemayaan dowladda Iiraan in ay hadda la aragtay iyo fahan noqonayaan. Iiraan waxay si adag u canbaaraysa cunaqabataynta ay kala kulmaysa wadanka Maraykanka, waxaana ay ku dhawaaqeen haba yaraatee taasi in aanay aqbali karin oo ay ka aamusayaan. Hogaamiyaha guddiga sare ee amniga qaranka wadanka Iiraan, Muxsin Rida, ayaa ku dhawaaqay caawa in dagaalka uu sii soconayo, dowladda Iiraanna aanay noqon karin dalalka isdhiiba ee Maraykanka hoos tegaya. Hase haatee waxa uu tilmaamay wadankiisa hadda in uu ku taagan yahay dhidibo adag oo difaac, islamarkaana cid kasta oo soo weerarta ay kala kulmi doonto dhamac iyo halgaad aada u culus. Xogayaha golaha sare ee amniga qaranka Iiraan, Muxsin Rida, ayaa sheegay in Iiraan maanta aysan ahayn sidii ay ahayd ka hor dagaalkii, isagoo sidoo kale ku hanjabay in haddii dagaal kale uu dhaco uu noqon doono baa layidhi mid ka duwan dagaaladii hore. Rida ayaa hadalkan ka sheegay waraysi uu siiyey warbaahinta Iiraan, isagoo ka hadlay isbedelada waaweyn ee ku yimi istaraatiijiyada siyaasadeed iyo militari ee Tehraan. Waxaana uu sheegay in Iiraan tan iyo dagaalkii ugu dambeeyey ay si joogta u horumarisay awooddeeda difaaca siyaasadda.
Iiraan maanta ma aha, baa layidhi, Iiraantii dagaalka ka hor. Waa Iiraan hilbabaratay oo markaan diyaar u ah cid kasta oo soo wajahda in ay si weyn uga hortagto. Rida ayaa sheegay in dagaalku uu isu bedelay aragti shacab iyo tan caalamkaba ee ku aadan Maraykanka. Iiraan maanta ma aha, buu yidhi, Iiraantii ka hor dagaalka. Waxaana uu yidhi isagoo sii hadlayay in sawirka Maraykanka ee ahaa wadan nabadda jecel oo qurux badan uu si weyn isugu bedelmay, maskax dhalinyarada Iiraan ay hadda u aragto mid ay u arkayso, baa layidhi, in uusan wanaagsanayn tallaabooyinka Trump. Waxa uu sheegay in caalamka uu hadda Iiraan si ka duwan u eegayo, islamarkaana Tahraan ay casharo badan ka baratay dagaaladii dhacay. Waxaan si dhab ahaan uga faa'iidaysan doonaa dhammaan waaye aragnimadii sanadkii hore ee dagaalku uu socday. Dagaalka dambena waxaa hubaal ah inuu ka duwanaan doono. Dagaalkii saddexaadna ee nagula qasbo, waxa uu yidhi, waxay noqonaysaa mid dowladda Maraykanku ay ka shallaayaan. Mas-uulkan ayaa intaa ku daray in si adag uu u weeraray madaxweyne Donald Trump, isagoo ku tilmaamay weerarka Maraykanka uu ku qaaday Iiraan inuu yahay mid nacasnimo ah oo durbaba muujisay dowladda Washington inay fashilantay. Rida ayaa intaa waxa uu ku daray nacasnimada Trump ee weerarka Iiraan waxay noqotay mid caalamka ay u arkeen isbedello waaweyn oo ka dhici karaya awoodihii dunida. Waxa uu qiray in baahi weyn loo qabo in isbedel lagu sameeyo hanaanka diblomaasiyadeed ee caalamka, kadib markii Washington, buu yidhi, ay ku xadgudubtay sida wadankaasi caalamka uu ka ahaa, islamarkaana la bartay wax weyn oo hadda u muuqanaya xaalka in uu isbedelay. Warbaahinta wadanka Ruushka ayaa caawa ku dhawaaqday suurtagalnimada dagaal ballaaran oo dhex mari karaya dowladda Turkiga iyo weliba nidaamka la yidhaahdo Israel ee gobolka Bariga Dhexe fadhiya. Warbaahinta RT ayaa soo bandhigtay warbixin taxliiliya oo dhinacyo badan taabanaysa, taas oo ay ku eegeen wixii ka dambeeya weerarkii lagu qaaday garoonka diyaaradaha ee gobolka Idlib ee militarigu ay isticmaalayeen, gobolkaas oo ku yaala waqooyi galbeed wadanka Syria. Warbaahinta Ruushka ayaa soo bandhigtay xalal aan caadi ahayn oo ku saabsan suurtagalnimada isku dhac militari oo ballaaran oo dhex mari karaya Israel iyo Turkiga, kaasoo laga yaabo, baa yidhi, inuu ku fido bariga Mediterraneanka, xitaa uu gaaro waqooyiga Qubrus, sida uu hadalka u dhigay. Warbixintan ayaa timi kadib xiisad ka dhalatay duqeyntii Israel ee ka fulisay garoonka Abu Addahuur ee gobolka Idlib ee wadanka Syria, iyadoo Israel ay sheegtay in weerarka uu la xiriiray walaac amni oo ka dhashay dhaqdhaqaaqyo military oo Turkiga looga cabsi qabay inuu halkaasi ka sameeyo. Dhinaca kale, wakaalada wararka ee Pero News ayaa soo bandhigtay socdaal ku saabsan sida khilaaf military oo u dhexeeya Israel iyo Turkiga uu ugu fidi karayo bariga Mediterraneanka, iyadoo suuragal tahay in goobaha Turkiga uu ku leeyahay waqooyiga Qubrus ay noqdaan bartilmaameed la weerari karayo. Israel oo laga yaabo, baa layidhi, inay bartilmaameysato waqooyiga Qubrus. Sida lagu sheegay warbixinta, mid ka mid a xaaladaha la saadaalinayo ayaa ah in Israel ay tixgelin karta, baa layidhi, weerar lagu qaado bartilmaameed military oo Turkigu uu ku leeyahay waqooyiga Qubrus, haddii Tel Aviv ay ku qanacdo joogitaanka militariga ee gobolka inuu khatar ku yahay amniga nidaamkaasi Israel. Dhinaca kale, warbaahinta Greega ayaa arintan iyana ku tilmaamaysa xaalad aan caadi ahayn, maadaama isku dhac toosa oo u dhexeeyo labada dal uu si weyn isugu bedeli karo dheelitirka awoodda ee gobolka Mediterraneanka. Weerarka garoonka diyaaradeed ee ku yaala gudaha wadanka Syria ee la duqeeya ayaa loo arkaa inuu yahay mid ka mida khatarihii ugu weynaa ee nidaamkaasi ay ku dhaqaaqeen. Ugu dambeyntiina, wasiirka difaaca nidaamka Israel ee Katz ayaa waxa uu sheegay in duqeynta lagu bartilmaameysaday garoonka diyaaradaha ee Abu Addahuur ee Syria uu ku salaysnaa, baa layidhi, xogo sirdoon oo tilmaamaysay in Turkiga uu damacsanaa in halkaasi uu ka fuliyo howlo halis gelin karaya amniga Israel. Katz ayaa sheegay in ciidamada Israa'iiliyiintu ay dhowr jeer soo jeediyeen in la duqeeyo garoonka Abu Addahuur, kadib markii ay heleen xogo sirdoon oo tilmaamaya mid cad oo ku saabsan qorshayaal Turkiga ay ka fulinayeen ama ay damacsanaayeen inay ku dhaqaaqaan. Ciidanka Israel dhowr jeer ayay ku fuliyeen, baa layidhi, ay isku taliyeen in la fuliyo duqeymo garoonka Abu Addahuur ee Syria, iyagoo ka duulaya Xogo sirdoon oo cad oo muujinaya in Turkiga uu damacsan yahay halkaasi inuu fadhiisto. Wasiirka ayaa intaa ku daray inta aan la bixin ogolaashaha duqeynta uu isagu ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu dhowr jeer kulan la yeeshay, ciidamadana ay codsadeen in tallaabooyinkaasi sida ugu degdegta badan loo fuliyo. Kheertay nala socoto ay habeen wanaagsan ayaan idin leenahay dhammaantiinba. Haddaba, sidaad la socotaan, Ruushku waxa uu la baxay khubaradiisii wadanka ee Iiraan joogtay ee dhinaca nuclearka, xilli laga baqaya dagaala inay bilowdaan. Saadaasha ah Turkiga iyo Israel inay isku dhacaanna lama qariibsan karo marka la eego sida caawa ay wax u dhigayaan warbaahinta kala duwan ee caalamka. Haddaba, adigoo arrimahaasi ka duulaya, maxay ka tahay shakiga Ruushka uu qaaday uu khubaradiisa ku daadgureeyey iyo weliba hadallada u muuqanaya lahjada dagaalka ee Trump? Ma Iiraan ayaa mar kale wajahi karaysa duqeymo iyo dagaallo cusub? Haddii ay dhacaana gobolka Bariga Dhexe, sidee noqon karaa? Adigoo mahadsan, magacadii meesha aad joogto ku bilow, kadibna aragtidaada qaybta hoose ee faallada inagula wadaag. Khiyaartay nala socota ay aad baad u mahadsantihiin. Haddii aad halka nala soo gaarteen, muuqaalka like saara, share gareeya, sidoo kalena subscribe saara YouTube-ka. Haddii aad dhinaca Facebooka nagala socotana, nagu soo biir, aragtidaadana qaybta hoose ee faallada inoo dhig. Habeen wanaagsan.